Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada warkii oo idinkaga imanaya telefishinka caalamiga ah ee Universal xaruntiisa London. Anigu waa Aamina. Qodobada warka ugu waaweyn waxa ay yihiin: dalka Jabuuti waxa uu u dabaaldegay maanta sanad guuradii 35aad ee kasoo wareegtay maalintii la aasaasay ciidanka xoogga. La taliyihii hore ee madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cismaan Saciid Jaamac, isla markaana ka tirsanaa mas-uuliyiin dhowra oo dhowaan lagu xiray magaalada Hargeysa, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Hargeysa kana waramay xarigooda iyo sida uu u arko. Odayaasha beesha deegaanka Laasqoray ee wadankan Ingiriiska oo baaq nabadeed ka soo saaray shaqaaqo dhowaantan ka dhacda xeebaha Laasqoray. Wasiirka arrimaha Yurub iyo iskaashiga caalamiga ee Holland iyo mas-uuliyiin kale oo weheliye oo maanta booqday xeryaha dadka barakacay ay degan yihiin ee Garowe. Diyaaradaha Maraykanka ee aan duuliyaha wadan oo Bakistan ay aada uga dacwootay, islamarkaana dacwad uga gudbisay mas-uul ka tirsan wadanka Maraykanka. Intaasi in kaleba dhowaan baad maqli doontaan. Marka horese qadar xayeysiisa.
The Saudi German Hospital is now open in Dubai, so you don't need to travel to Germany for treatment. Medical visa can be facilitated. Luxury full scope of medical services. The Saudi German Hospital in Dubai offers state-of-the-art medical facilities at fees you can afford. Call us for more information.
Divorce, domestic violence, child custody, trouble with the police. Whatever life throws at you, Duncan Lewis Solicitors can help. We're here for the good things too, like sorting out immigration issues or buying and selling your house. For all kinds of legal advice, we have 8 offices all over London. Call Duncan Lewis on 020 7275 2019. Duncan Lewis, giving people a voice. Legal aid available.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ugu horeyn aan ku bilaaba ee waxaa shalay magaalada Muqdisho ku geeriyoota, Allaha u naxariista, weriye Matra Cabdi Cumar oo ka tirsanay telefishinkan Universal, khaasatan xafiiskiisa magaalada Muqdisho. Wararka ku saabsan geerida marxuumadaasi weriye Matra Cabdi Cumar dib ayaad ka daawan doontaan, balse marka hore dalka Jabuuti waxaa loo dabaaldegayaa sanad guuradii 35aad ee kasoo wareegtay maalinta la aasaasay ciidanka xoogga ee wadankaasi. Xuskan sida uu u dhacay waxaa warkeeda Jabuuti inooga soo diray weriye Cali Cabdilaahi.
Munaasabadda 6da Juun oo ah markii ciidanka qalabka sida ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti dhidibada loo taagay sanadkii 1977kii, 6da bisha Juun ayaa waxay munaasabadaasi guud ahaanba ka dhacday dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaana xeryaha ciidanka qalabka sida ay leeyihiin ee dalka oo dhan, iyadoo xafladii ugu ballaadhnayd munaasabadda 6da Juunna lagu qabtay xerada Sheekh Cusmaan ee ciidanka qalabka sidu leeyahay ee ku taala koonfurta caasimadda Jabuuti. Munaasabadda ayaa ahayd mid si weyn aan looga soo qayb galay, iyadoo ay u joogeen guud ahaan madaxda sarsare ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo ugu horeeyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, ra'iisul wasaaraha dalka Daleyta Maxamed Daleyta, taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida Jenaraal Fatxi Axmed Xuseen, taliyaha gaashaandhigga Jenaraal Sakariya Sheekh Ibraahim, gudoomiyaha golaha baarlamanka iyo sidoo kale saraakiil kale oo ay ka mid yihiin taliyaha ciidanka ilaalada Jamhuuriga iyo saraakiisha sarsare ee ciidanka jandaramariga oo markii ugu horeysay munaasabadan wadajir ahaan ugala qayb galay ciidanka qalabka sida. Munaasabadda oo ahayd sidoo kale mid ay u joogeen mas-uuliyiin aada u tiro badan oo iskugu dhafan rayid, military iyo diini, ayaa kadib markii halkaasi laga qaaday astaanta calanka Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa halkaa laga akhriyey khudbadda taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ee dalka Jabuuti Jenaraal Fatxi Axmed Xuseen, iyadoo khudbadan u ahayd mid ka warramaysay waxqabadka iyo waxtarka ciidanka Jamhuuriyadda Jabuuti ee xoogga dalka iyo sida ay u gutaan waajibaadkooga qaran tan iyo markii ciidankaasi la aasaasay.
Sanadkii 1977-kii. Munaasibadan oo sidoo kale laga soo jeediyey hadallo kala duwan kadib markii ay ilaadeen khudbaduhu ayaa waaxyaha ciidanka qalabka sida ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo ciidanka ilaalada Jamhuuriga iyo kuwa jandaramariga oo markii ugu horreysay ciidanka kala qaybgalaya munaasabadda 6da Juun waxay halkaasi ku soo bandhigeen fantasiyo iyo gaadaka ciyaar qayb ka ahaa xuska maalinta loo daalbaadegayay aasaaska ciidanka qalabka sida ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Gebagabadii munaasabadda ayaa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele waxa uu xidhmo ubaxa dhigay taalada Daljirka Daahsoon, halkaasi oo isaga iyo guud ahaanba ka qaybgalayaashii xafladdu ay faataxada u mareen halyayadii qaranka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ee iyagoo waajibaadkooga gudanaya geeridu haleeshay. Sanad guurada ciidanka ee 6da Juun ayaa waxay noqonaysaa 35 jir tan iyo markii ciidanka Jamhuuriyadda Jabuuti la aasaasay, oo in yar uun ka horreysay markii dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti oo xorriyadiisa helay sanadkii 1977-kii. Cali Cabdulaahi, Universal TV, Jabuuti.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Shalay magaalada Muqdisho waxaa ku geeriyootay Allaha u naxariistay weriye Madra Cabdi Cumar oo ka tirsanayd telefishinkan Universal shaqaalihiisa qeybtiisa Muqdisho. Weriye Madra waxa ay ka mid ahayd shaqaalaha kuwa ugu firfircoon, waxaana maanta lagu xusuustay oo xus loogu sameeyey gaaban xafiiska Universal ee Muqdisho, kaasoo ay ka qayb galeen dhammaan wariyayaasha telefishinka Universal ee ka howlgala xafiiskiisa Muqdisho iyo weliba dad kale. Warkan waxaa noo soo diray Maxamed Maxamuud Timacadde.
Nabad baroor diiqa oo ay xarunta TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho ay ku qabteen wariyaasha ka howlgala telefishinka Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho ayaa waxa ay dhammaan uga tacsiiyeen eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay wariye Madra Cabdi Cumar oo ka tirsaneed wariyaasha TV-ga Universal, gaar ahaan xaruntiisa Muqdisho, oo ku geeriyootay magaalada Muqdisho jilinkii dambe ee shalay, iyadoo maantana lagu aasay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah tiimka guud ee TV-ga Universal oo qaybo kala duwan isugu jira xaruntiisa Muqdisho ayaa waxay dhammaantood u wada tacsiiyeen eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay iyo bahda saxaafadda guud ahaan. Weriye Madra Cabdi Cumar geeridii ku timid Allaha u naxariistay, iyadoona u geeriyootay xanuun muddooyinkii u dambeeyey ee kula ildarneed gudaha magaalada Muqdisho. Waa kuwan shaqaalaha TV-ga Universal xaruntiisa Muqdisho oo ka wada tacsiyenaya geeridii ku timid Allaha u naxariistay weriye Madra Cabdi Cumar.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan tacsiyanayaa walaashay Madra Cabdi Cumar oo u geeriyootay magaalada caasimadda Muqdisho.
Waxaan ka tacsiyeynaynaa geeridii ku imaatay walaasheenna Madra Cabdi Cumar Indhacase oo ah qof qaad qaaliq u ahayd, kana baxday ma aha bahda saxaafadda keliya ee waxay ka baxday quluubta dadka dhammaa jeclaa ee ka daawan jiray telefishinka Universal. Anigoo ka tirsan shaqaalaha Universal kuna hadlaya magaca bahda saxaafadda Soomaaliyeed, waxaan u caddaynayna caalamka in Madre ay quluubteena ku jiri doonto. Wa innaa ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Madre Cabdi Cumar Indhacase, Ilaah u naxariisto, ehelkii qaraabadii ka geeriyootana Ilaah sabir iimaan Allah ka siiyo. Qof waxay ahayd aad u fiican, aadna u wanaagsan, dadkana way dhexdhexaadi jirtay. Marka Ilaah waxaan ugu baryaynaa inay janno firdowsa Ilaah ugu waraabayo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ka tirsan tiimka telefishinka caalamiga Universal, waxaan halkan uga siinayaa qaraabadii iyo ehelkii ay ka geeriyootay Madra Cabdi Cumar Indhacase oo ahayd gabar qaaliya oo dabeecad wanaagsan oo ka shaqayn jirtay telefishinka, aan ahayn dad isla shaqeeya mar walba. Waxaan halkaa uga tacsiinayaa qaraabadeeda iyo ehelkeeda. Waxaan dhihi lahaa inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Gaar ahaan bahda saxaafadda waxaan dhihi lahaa nin walba ha iska cafiyo hana u duceeyo walaasheen.
Allah u naxariistay Madre Cabdi Cumar ayaa ku geeriyootay shalay jilinkii dambe magaalada Muqdisho, iyadoona isla maanta lagu aasay magaalada Muqdisho. Maxamed Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.
Waxaa haddaba maanta lagu aasay weriye Madra Cabdi Cumar, Ilaahay ha u naxariistee, magaalada Muqdisho. Sidii aasku u dhacay waxaa warkan nooga soo dirtay Maryan Cilmi Khaliif.
Naxariiste wariye Madre Cabdi Cumar oo ka mid ahayd wariyaasha TV-ga Universal, gaar ahaan xafiiska Muqdisho, oo shantii bishan ku geeriyootay magaalada Muqdisho, ayaa maanta waxaa lagu aasay qabuuraha Sheekh Cali Suufi ee magaalada Muqdisho.
Aaska wariye Madra ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo dadweyne fara badan oo soo buuxiyey goobtii lagu aasayey marxuumadda. Mas-uuliyiintii halkaas ka hadashay ayaa waxay isku raaceen in wariye Madra ay ahayd qof qaali ah kana baxday bahda saxaafadda.
Run ahaantii geeridu waa xaq, kullu nafsu daa'iqat almowt. Madra anigu waxaan bartay 2000. Waxaanu ka soo wada shaqeynay Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, xilligii Carta. Madra xilligiyada dambe waxay ka shaqeynaysay Universal TV, iyadoo ka mid ahayd weliba qaybtii turjumidda, islamarkaasna weriye ahayd. Marka Allah u naxariisto, Madra waxay ahayd qof aad u wanaagsan, social ah, ku dhex jirtay shaqaalaha, dabeecad aad u wanaagsan leh, in muddo nala shaqeynaysay. Waxaan uga tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan uga tacsiyeynayaa gaar ahaan eheladii iyo qoyskii iyo qaraabadii ee sida gaarka ugu geeriyootay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sidaa ujeedaan waxaan u taagannahay tacsida mameydka walaasheen Madra, Allah u naxariisto. Waxaan tacsi guud u diraynaa dhammaan suxufiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda Universal oo ay ka tagtay iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay qabrigeeda Allah u nuuriyo, waa meel loo wada socdo, annakuna inaan usii tabaabshaysano meeshaas loo wada socdo. Samir iyo iimaanna guud ahaan Allah naga wada siiyo. Sidoo kale waxaa xasuusin mudan, markay dadku arkaan weriyaa la duugay ama dhintay, Muqdisho ku dhintay, waxay xasuustaan ama la dilay ama marka sida aan riboodka ku helayno ama ay noo sheegeen bahda Universal, walaasheen xanuun ayay u dhimatay ama tii Allah ayaa u timid oo ma sababsan gacan qofka xaq daran. Marka waxaan leenahay ayada iyo intii ka horreysaba qabrigooda Allah u nuuriyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaasheen Madra Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistano, asxaabteedii iyo deriskii iyo ehelkiina samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Walaalahayga ay la shaqaynaysay oo bahda Universal khaasatan Allaha ka samir siiyo. Intaa kadib waxaan dardaaran uga dhigayaa oo walaalahay xasuusinayaa in ay maamadii iyo dadkii ay ka tagtay ayn ilaawin, oo ay xataa booskii ay ka shaqaynaysay waxaa joogta gabar waxbarata oo ay dhashay, in ay isku dayaan iyada xataa inay tababaraan, booskiina geliyaan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan saxaafadda, khaasatan wariyayaasha, farsamo yaqaanada iyo milkiilaha ee Universal, anigoo ku hadlaya magaca ee agaasimaha Bariga Africa, ahna agaasimaha Soomaaliya khaaska ah, waxaan leeyahay Allah u naxariisto walaashayn Matre Cabdi Cumar oo agteennada qaali ka ahayd. Amaraa ku dhacay. Waa u ducaynaya in Ilaahay jannadii Firdowse ka waraabiyo, ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Waxay ahayd qof aad u adaab iyo akhlaaq badan, shaqadeedana ka soo baxda. Waxaan leeyahay jannadii Firdowse Allah ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maantay naxdin iyo tiiraanyaa walaasheen Allaha u naxariistee oo meel qof walba u sii socda ah, Natra Cabdi Matra Cabdi Cumar, inay ku geeriyootay shalay galab magaalada Muqdisho. Haddana anaaskeedii ka nimid. Waxaan leeyahay naxariis iyo janno Allaha siiyo.
Allaha u naxariistay wariye Madra Cabdi Cumar ayaa waxay saxaafadda ku soo biirtay xilligii dowladii Carte, iyadoona kasoo shaqeysay Raadiyo Muqdisho ee codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxayna ka shaqo bilowday TV-ga Universal dhammaadkii 2009-ka, iyadoona ka shaqeynaysay qaybta turjumidda, aheedna mid ka mid ah ribootarada TV-ga Universal. Waatan 18-kii bisha shanaad ee sanadkan warkeedii ugu dambeeyey ee kasoo dirto garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Islaan Bashiir Islaan Cabdulle ayaa ka mid ahaa isimada waaweyn ee aada loo sugaayey. Nadre Cabdi Cumar Indhacase, telefishinka Universal, Muqdisho.
Wariye Madre Cabdi Cumar ayaa waxaa ifka kaga tagtay hal gabar, iyadoona la nooleed hooyadeeda, waxayna ku noolaayeen xaafadda Kaas Balbalaara ee degmada Hodan. Maryan Cilmi Khaliif, Universal TV, Muqdisho.
Sidoo kale waxaa tacsi gaarsiinaya ehelada marxuumadaasi ay ka baxday iyo dhammaan suxufiyiinta Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba milkiilaha telefishinka Universal Injineer Axmed Almubaarak, agaasimaha dhinaca maaliyadda Xamduuni iyo madaxda laamaha kala duwan ee telefishinka Universal uu leeyahay oo aan halkan lagu soo koobi karaynin, iyo sidoo kale dhammaan shaqaalaha telefishinkan caalamiga ah Universal ee dunida gaafaheeda ku kala faafsan. Dhanka kale waxaa iyagana tacsi qoraala goordhowna soo gaarsiiyey oo inooga timid xafiiska Universal uu ku leeyahay Somaliland, waxaana tacsidaa ina soo gaarsiiyey agaasimaha telefishinka Universal ee Somaliland Maxamed Cabdi Digaale, wariye Cabdisalaan Ibraahim Hareeri, Axmed Xasan Cowke, Axmed Xuseen Warsame, Yaasiin Xuseen Ismaaciil, Sagal Mustafa Xasan, Cali Xasan Sugulle, Xasan Maal Dhidaar, Cabdiwahaab Sheekh Cabdiraxmaan, Nuur Axmed Hiiraan, Xasan Ciise Raage, Cabdirasaaq Yuusuf Cali, Bashiir Ibraahim, Yaasiin Jaamac, Cabdisamed Maxamed Cabdulaahi, Cabdiqani Xasan Faarax Gadaari iyo dhammaan bahda telefishinka Universal ee Somaliland. Ayaguna sidoo kale waxay tacsi u dirayaan dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii ay ka baxday marxuumad wariye Matra Cabdi Cumar iyo dhammaanba suxufiyiinta Soomaaliyeed ee mihnada saxaafadda ku bahoobay. Waxay leeyihiin marxuumadda Ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdowsana Ilaahay ha ka waraabiyo, aamiin ayaan anaguna leenahay dhammaanteenba. Abwaan Laashin Axmedey Cabdi Gaashaan oo ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay dhowaan golaha murtida iyo madadaalada ee Muqdisho ayaa waxaa deeq lacaga ay bixisay ururka Hirda iyo xafiiska Universal TV ee Netherlands loogu geeyay gurigiisa, waxaana deeqdaa halkaa ku guddoonsiiyey mas-uuliyiin sare oo ka tirsan Hirda iyo Universalba. Laashim Axmedey Cabdi Gaashaan oo ka mid ah abwaaniinta farakutiriska ah ee wadanka aan weligood ka bixin 22kii sano ee dhibaatadu ka taagnayd ee ugu dambeeyey, waxaa lagu xusuustaa riwaayadihiisii qiimaha badnaa ee dhinaca banaadiriga oo ay ka mid ahaayeen 15kii Shumey, Kibirkii Beerta Karfan Saare, Jacaylka Shan u Yar Ha Ii Sheegin iyo kuwo kale oo fara badan. Sidoo kale xilligii dowladii hore wuxuu Laashin Axmedey Cabdi Gaashaan ahaa madaxa cayaartoyda hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee Waaberi. Warkan Muqdisho waxaa nooga soo diray Cabdulaahi Axmed Nuur.
Ku dhaqan magaalada Amsterdam ee wadanka Holland iyo mas-uuliyiinta hay-adda Hirda ee wadankaasi iyo xafiiska telefishinka Universal ee wadanka Netherland oo iskaashanaya ayaa waxay ku guulaysteen inay lacago ururiyaan Abwaan Axmedey Cabdi Gaashaan oo ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qaraxii 4tii bishii Abriil ee sanadkan ka dhacay Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed. Lacagtan ayaa lagu soo ururiyey horyaalkii xagaaga ee kubadda cagta ee kooxaha Soomaalida, kaasi oo sanad walba ay hay-adda Hirda ku qabato magaalada Amsterdam ee wadanka Holland, waxaana lacagtaasi oo gaaraysa $1,500 maanta si rasmi ah loogu wareejiyey abwaanka. Cabdidaahir oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Hirda xafiiska Muqdisho ayaa lacagtaasi maanta ku wareejiyey Cabdulaahi Xirsi oo ah agaasimaha Bariga Afrika ee telefishinka Universal, waxaana intaa kadib lacagtaasi si rasmiya gacanta loogu geliyey Abwaan Axmede Cabdigaashaan.
Waxaan u mahad celinaynaa madaxda hay-adda Hirda ee Holland iyo dadkii ka soo qayb qaatay in barnaamijkaas la qabto iyo Soomaalidii iyaguna wax ka bixiyey in abwaanka la taakuleeyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in abwaanka uu noo caafiyo, asaga iyo intii la midka ahayd ee ku dhaawacantay balaayadaas ka dhacday tiyaatarka. Saa daraaddeed waxaan jeclaan lahaa in aan lacagtii ku wareejiyo iyadoo uu kugu wareejinayo mas-uulka TV-ga Universal. Lacagtiina waxaan filayaa inaad iga tirseen.
Marka anoo ku hadlaya magaca shaqaalaha iyo magaca maamulka sare, waxaan u mahadcelinaa dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastoo ay joogto sida sharafta leh uga qayb qaadato yacni taakulaynta ummadda Soomaaliyeed. Annagu ka TV ahaan waa naga go-an tahay inaan mar walba u istaagno ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, qof walba oo dhibaataysan in la garab istaago laguna caawiyo wax lagu caawin karo. Lacagtan hadda ay Hirda soo qaban qaabisay ururinteeda, laakiin ummadda Soomaaliyeed ay keentay, waxaan leenahay Ilaahay maaragtahay abwaankeenna daawo ha uga dhigo, Ilaahay caafimaad ha ku siiyo.
Abwaanka oo hadal halkaasi ka jeediyey ayaa u mahad celiyey dhammaan dadkii ka qayb qaatay gurmadkii loo fidiyey tan iyo markii uu ku dhaawacmay qaraxii Tiyaatarka Qaranka Soomaaliya ka dhacay, wuxuuna intaa kadib halkaasi ka tiriyey tix mahad celina oo uu u dirayey dadkii gargaarka u fidiyey.
Runtii dhibka maanta i gaaray oo waxaa ila qaybsaday ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa ila qaybsatay.
Kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda jooga, habeen iyo maalin kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda telefoonka ii soo diraayo, kuwa aan guriga igu imaan karin telefoon iigu booqanayo, runtii salaanaan u diraa. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiisa waaye. Tan kale waxaan u mahad celinayaa horta koow runtii dadka oo itaa ku leeyey ama ii gargaaray ama ii soo gurmaday aaday u fara badan yihiin. Inkastoo maanta hay'adda Hirda ay ila joogto oo ugu dambaysay ah, laakiin dad badan oo ummadda Soomaaliyeed ka tirsan ayaa runtii ii halgamay, ilaa hadda ii halgam waayo. Inta aan dhihin horta aan sheegi maayo cadadooda anigoo aan soo koobi karin, laakiin wax yar, ruux hadduu ku xasuusto ou soo xurmeeyo dantaada, xasad looma noqdee ximintiisaa loo celiyaa. Xabiib yaasha ii halgamay, xabiib yaasha ii halgamay oo xamaasad ii taakuleeyey, kuwa xanuunkayga guway oo xushmad iigu gargaareen, inaan xabaalgala ma ogi, xusuustayda kama go'aayaan.
Sidoo kale abwaanka iyo Cabdidaahir oo ka mida mas'uuliyiinta hay'adda Hirda ayaa uga tacsiiyey qaalaha iyo maamulka TV-ga Universal geeridii ku timid Allah u naxariistay wariye Madra Cabdi Cumar oo shantii bishan ku geeriyootay magaalada Muqdisho.
Marlamaadaan ku soo noqday anigoo TV-ga Universal uga tacsiyeynayo gabadhii wariyaha eeta oo ka dhimatay Madra, Ilaaha uu naxariisto. Inta badan oo saxaafadeena ka dhimatay iyo ama bulshadeena ka dhimatay, Ilaaha uu naxariisto. Intii qarax ku dhimatay iyo inta xabad ku dhimanaysa way badan, Ilaahay ummadeen ha u wada naxariisto.
Qaraxii 4-tii bishii Oktoobar ee sanadkan ka dhacay Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed waxa uu waxyeello xoogan u geystay dadweyne fara badan oo ay ka mid ahaayeen bahda fanaaniinta, iyadoona fanaaniin iyo abwaaniin ay qaraxaasi ku dhaawacmeen. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV.
Odayaasha beesha deegaanka Laasqoray ee wadankan Ingiriiska ayaa baaq nabadeed ka soo saaray shaqaaqo dhowaan ka dhacday xeebaha Laasqoray. Waa kuwan odayaashii oo baaqoodii si toos ah u gudbinaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo ah jaaliyadda Warsangeli ee ku nool arliga Boqortooyada Ingiriiska, waxaanu halkan doonaynaa inaanu baaq ka sii dayno ku wajahan Maamulka Somaliland iyo waxgaradkiisa. Wuxuuna ku salaysan yahay dhacdadii bisha 1deedii ka dhacday Laasqoray biyaheeda ee lagu soo ataagay, weerarka qaawan lagu soo qaaday gaadiidka ama tooyintaagga jiidaya qalabka lagaga howlgeli lahaa dekadda Laasqoray. Annaga oo aada iyo aada uga xun baanu marka hore waxaanu maamulka Somaliland u sheegaynaa inaanay hadday iyagu gurigoodii dhistaan kaayaga dhismihiisa inaanay soo faragelin, mar dambena aanay dhicin. Marka xigana waxaanu leenahay maamulka Somaliland iyo waxgaradkiisa, war dagaalna waa khadhaadhyahay, nabadina waa macaan tahay. Waxa wanaagsan dadka isyaqaana oo wax ka dhexayaan in ay nabaddaa macaan ku wada noolaadaan. Waxaanuna u sheegaynaa iyana dadka nabadda jecel, gaal iyo muslim midkuu doono ha ahaado, inayna dhegaystaan oo maqlaan oo dib dambe anagoo ku soo xadgudbin oo weerar magaaladayada lagu soo qaadin. Waxaanu kala ugu diraynaa baaq dadka reer Sanaag. Sanaag waad ogtihiin siduu ahaan jiray iyo siduu maanta yahay iyo dibudhaca ku dhacay. Haddii Laasqoray horumar laga sameeyo waa Sanaag, haddii maag laga sameeyona waa Sanaag.
Haddii xiis laga sameeyana waa Sanaag. Waxaanu idin leenahay sidii foosto yaana lagu soo keenix ee wixii horumara innagoo iska caawinayna maahae Yemen. Sidaana waxaan u leeyahay dagaalkii halkaa ka dhacay iyo falxumadii la sameeyey waxaanu u haysanaa inaanu naga fogeyn ciidankaasi oo ciidan reer Sanaaga ahaa. Marka inagu reer Sanaag baynu nahay, waxna weyna ka dhexeeye, wax weyn wixii ina ka dhexeeyana yaan la jebin.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Wixii hadal ahaa iyo baaqii muhiimadiisii waa sidii adeero yiri, laakiin anigu waxaan kaliya oon ku kordhinayaa deegaankan maanta 1dii bisha wax ka dhaceen, dadka deegaanka degan iyagaa hawshooda iyo abaabulkooda lahaa, mashruucan hawshiisana iyagaa ka dambeeyey oo soo dhammaystay. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka caddeeyo in dadka deegaanka degani ay yihiin dad reer Puntland dhalasho ahaan iyo degaan ahaanba ay yihiin, laakiin ay muhiim tahay in nabad lagu wada noolaado oo aan la isku xadgudbin. Biyaha waa la wada maraa oo maaragta ama Somaliland ha noqoto ama cid kale ha noqotee, waa laga gudbaa gacankaas. Marka haddii la dhibaateeyo horumarkii deegaankaas, waxaa imaanaya in maaragtay waxyaabo badan oo muhiim ahaa inay xadnimaan oo meel walba u socday. Marka cidna kuma xadgudbayno. Puntlandna duulaan kuma aha sida la sheegay Laasqoray iyo deegaanka mantaqadaas. Cidda duulaanka ku ahi waxaan ka codsanaynaa inay joojiyaan maaragtay fadqalalada iyo xumaanta ay halkaa ka wadaan.
Kuwaasi waxay ahaayeen odayada iyo waxgaradka beesha deegaanka Laasqoray ee degan wadankan Ingiriiska oo baaq nabadeed diraayay. Waxaa weli inoo soo socda warar ku saabsan wasiirka arrimaha Yurub iyo iskaashiga caalamiga ah u qaabilsan Holland oo isagu booqda xeryo qaxooti oo ku yaala magaalada Garowe, iyo kalfadhiga saddexaad ee golaha deegaanka Boosaaso oo maanta furmay, iyo weliba magaalada Rome ee dalka Talyaaniga ee lagu qabtay ciyaar kubadda cagta ah oo dhex martay laba kooxood oo ku ciyaaraya magaca dalalka Soomaaliya iyo Ecuador, markii horese Somaliland. La taliyihii hore ee madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cismaan Siciid Jaamac, kana mid ahaa mas-uuliyiin dhowr ah oo dhowaan ay xirtay dowladda Somaliland, welibana lagu xukumay xarig sanada balse isagu iibsaday xarigiisa, ayaa maanta shir jaraa'id oo uu ku qabtay Hargeysa waxa uu ku faahfaahiyey xaaladda xarigooda, sida wax u dhaceen iyo sida uu xarigooda u arko intaba. Sagal Mustafa ayaa kasoo waramaysa Hargeysa.
Shirkan jaraa'id oo uu maanta ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu kaga waramay sifihii loo maray xadhigooda oo uu sheegay inuu ahaa sifo sharci darro ah, islamarkaasina baalmarsan sharciga iyo qawaamiinta dalkani u taala. Isagoo arrimahan ka hadlayana waxa uu yidhi:
Haddiiba tuhun jiray, waxay ahayd in la maro habka iyo nidaamka sharciga Somaliland u degsan oo baadhisi timaado, nala baadho, wax nala weydiiyo statement, maxkamadii dee ay processkii trialkii iyo wixii ay bilaabmaan, wax nalagu caddeeyo. Haddii halkaa wax nagaga caddaadaan, dee nala xidho ayay ahayd. Waa la kala horreysiiyey, waana la xidhay. Xuquuqdaydii halkaasaanu ku weynay muwaadinnimo ee aan xaqa u lahayna dastuurka Somaliland uu xaqa noo siiyey, xaqdarruu ahaa. Xilkiina sidaasaana lagaga qaaday annagoo xabsiga ku jira. Waran maxkamadeedna laguma xidhin oo maxkamadna nalooma keenin waran. Xadhigaasu xadhig awood sheegasho ah buu ahaa oo nalagu xidhay.
Dhinaca kale waxa uu ka warbixiyey dembigii ay xeer ilaalintu ku soo oogtay markii lagu waayey in lagu xukumay dembi kale oo aanay qabin, islamarkaasina ay cadaalad darro baahsan ka tirsanayaan garsoorka dalka.
Waxa uu xukunkaasu ku dhammaaday ama processka trialka iyo dhegeysigaasu ku dhammaaday isagoo ahaa 19 fadhi, ahaa 8 fadhi. Fadhigii sideedaad oo 2 bilood oo dhowdhow soconayey wuxuu ku dhammaaday in xeerlaalintii dembiga nagu soo oogtay ay kala noqoto maxkamadda horteeda oo ay tiraahdo nimankaa wax musuq maasuq oo aanu ku haynaa qodobka number 38 2007, annagu qodobkaa aanu ku soo eedaynay markii hore ee xadhigoodu ahaa ee xeelka lagaga qaaday, haba yaraatee uma hayno, annagu waanu ku weynay. Xukun aan la filaynin inuu meesha iyadana ka dhacay oo cadaaladdii la afduubay. Xukunkaa isaga ah oo ahaa runtii mid scandala oo wax meeshii dee loo fadhiyey aanu ahayn oo aan fariir dadkii ku riday aanu ahayn, In subaxii nala soo jirmaadiyey oo salaad hore nala keenay maxkamaddii, intaan dadku soo hore u iman nala keenay meeshii. Dabeedna annagoo taagtaagan xukun warqad aan xitaa ku qorayna qalin lagu soo qoray, annagana ilaa hadda aana soo gaadhin, halkaa ay maxkamaddii ka yeedhisay oo xukunna lagu ruday. Marka halkaas waxaa ka dhacay sharci darro. Runtii de cadaaladda Somaliland waxaanu ka filanay inay intaa dhaanto.
Gebagabadii mar la weydiiyey sababta uu kaga soo baxay xabsiga maadaama ay xidhan yihiin mas'uuliyiintii kale ee lala xukumay ayaa waxa uu ku jawaabay.
Waxa aan anigu markaa iibsaday xadhigaygii oo ahaa 1 sano iyo 3 milyan oo xaqdarro ah, inaanan saamaxaad sugin, racfaanna aanan u qaadan, waayo waxaan runtii niyad jab kala soo noqday cadaaladdii aan markaa ka eegayay maxkamadda ah. Sidaa awgeed baan racfaan markaa uga qaadan, xadhigaygana waan iibsaday, sidaasaana ku soo baxay. Maantana shirka jaraa'id aan u qabanayaa.
Cismaan Siciid Jaamac ayaa ahaa la taliyihii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland kuna jiray mas'uuliyiintii lagu eedeeyey in ay lunsadeen deeq raashina, maxkamadduna ku ritay xukun 1 sano ah iyo 3 milyan oo shilinka Somaliland ah, balse waxa uu sheegay inuu iibsaday xadhiggii, iminkana si xorriyada uu ku joogo magaalada Hargeysa. Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Munaasabad waxbarasho oo si weyn loo soo agaasimay ayna ka qayb galeen mas'uuliyiinta ugu sarreysa dhinaca waxbarashada ee gobolka Awdal iyo weliba kuwa jaamacadaha waaweyn ee gobolkaasi ayaa lagu qabtay Boorama. Warkan waxaa noo soo diray Xasan Ciise.
Waxbarashada ee gobolka Awdal Axmed Cige Riiraash ayaa maanta waxa uu ka qayb galay xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay. Xafladan ayaa waxa ay ahayd mid ardayda sanadka ugu dambeeya ee fasalka afraad ee dugsiga Alnuur ay iyagu markaasi qabanqaabiyeen. Madasha xafladan ayaa iyadu waxa ay kulmisay culimo, salaadiin, waalidiin, arday, maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi iyo madaxda labada jaamacadood ee Camuud iyo Eelo. Gudoomiyaha waxbarashada Axmed Cige oo halkaasi ka hadlay ayaa isagu waxa uu ka warbixiyey ardayda sanadkan dugsiyada sare ee imtixaanaadka u fadhiisan doonta gobolka Awdal in ay tiradoodu 1000 waxoogaa yar ay tahay.
Runtii waxaan rajaynaynaa inaad imtixaanka soo socda aad u diyaargarowdaan oo aydan seexan oo aydan isdhigan. Gobolkeenna waxaa ka qalijabinaya secondary ahaan 941 arday, 941 arday ayaad u fadhiisanaysaan halkan Boorama. Somalilandna dee waa imse kun, 10,000 dee iyo ku dhowdaa.
Madasha dugsigan ay isugu yimaadeen oo uu ka hadlay agaasimaha guud ee hay-adda gargaarka Afrika Cabdulqaadir Maxamuud ayaa isaguna waxa uu ka hadlay in ardayda looga baahan yahay in ay akhlaaq wanaagsan, habla dhaqan fiican iyo nidaam wanaagsan ay la yimaadaan.
Akhlaaq iyo edebna aad ku dartaan, ee dugsiguna uu ahaado xaruntiinni soo saartay oo aad ku xidhnaataan oo maalintaad ka baxdaan inii ugu.
Guud ahaan marti sharaftii halkaasi ka hadashay ayaa iyagu waxa ay ku nuxnuuxsadeen qiimaha ay waxbarashadu u leedahay qofka bani aadamka, taasi oo looga baahan yahay bay yidhaahdeen in ay mar walba wax ka beddesho nolosha aadanuhu ku dhaqan yahay. Xasan Ciise, Telefishinka Universal, magaalada Boorama.
Wasiirka arrimaha Yurub iyo iskaashiga caalamiga u qaabilsan Holland iyo mas'uuliyiin kale oo wehliya ayaa maanta booqday xeryo dad ku barakacay gudaha wadanka ay degan yihiin oo ku yaala Garowe. Warkan waxaa soo diray Ibraahim Wadani.
Wafdigan oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha Yurub iyo iskaashiga caalamiga u qaabilsan dowladda Holland Mr. Ben Knapen, uuna weheliyo safiirka Nairobi ee Netherland u fadhiya Joost Ranches oo soo gaaray Garowe, ayaa booqday mid ka mid ah kaamamka magaalada oo ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha, iyagoo u kuurgalayay xaaladda dhabta ah oo ay ku nool yihiin dadkaasi iyo meesha ay maraan deeqaha dowladda Holland ay kala qayb qaadato bixintayda hay-adaha Qaramada Midoobay ee la gaarsiiyo dadka barakacayaasha iyo danyarta. Wasiirka iyo wafdigiisa oo lagu soo dhoweeyey xarunta madaxtooyada, halkaasoo ay kulan albaabada ay u laaban yihiin kula yeesheen madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Cabdisamed Cali Shire. Kadib ayaa madaxweynuhu saxaafadda uga xog waramay waxyaabihii labada dhinac ay ka wada hadleen.
Inay maanta booqasho noogu yimaadeen wafdi ka socda dowladda Holland oo uu hogaaminayo wasiirka deeqaha iyo arrimaha Yurub. Waxaanuna ka wada hadalnay runtii arrimo labada dal u dana, aad iyo aad baanu isugu afgarannay. Shalay waxaa ka soo horreeyey safiirka dowladda Holland u fadhiya dalka Kenya, isagu shalay tu yimi, welina waa sii joogayaa, hadalkaygana waa noo sii soconayaa. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay una soo dhoweynaynaa runtii booqashada uu noogu yimi wasiirku. Waxaana isleeyahay dowladda Puntland waxtar weyn ayay u yeelan doontaa. Waa mahadsanta.
Madaxweyne, waxyaabaha muhiimka ka wada hadasheen maxaa ka mid ah?
Waxyaalaha muhiimka aanu ka wada hadalnay waxaa ka mid ah arrimaha virusiga, arrimaha mataqaanaa nimanka xag jirka ah, arrimaha deeqaha ayna siin karaan iyo wixii ay nala qaban karaan.
Improvement of the humanitarian situation in this region, and therefore we are engaged.
Waxaan ka saacidi doonnaa Puntland horumarinta arrimaha siyaasadda iyo xaaladaha amni. Waxaan kaloo ka wada hadalnay madaxweyne ku-xigeenka arrimaha burcadbadeedda, taasi oo dowladda Holland ay xoogga saarayso in Puntland iyo Soomaaliya qaybaheeda kaleba ay ka taakuleynayso ciribtirka burcadbadeedda. Waxaan kaloo isla soo qaadnay dastuurka cusub ee Soomaaliya loo sameynayo si looga gudbo kumeelgaarka, annagoo ku rajo weyn waxyaabihii aynu isla soo qaadnay in ay hirgeli doonaan.
When it comes to the new constitution of Somalia, prospects of the new parliament. So I was very pleased to meet my colleagues here and.
Wasiirka ayaa sheegay waxyaabihii ku dhaliyey in Puntland uu yimaado ay tahay kaalinta ay dowladda Puntland iyo shacabkeeduba ka qaateen hirgelinta dhammaan shirarkii dastuurka dalka uu yeelanayo looga hadlayay ee Garowe 1, Garowe 2 iyo heshiiskii Gaalkacyo, ay muujinayso kaalinta ay Puntland ka cayaartay mar kale isu soo celinta dadkii Soomaaliyeed ee kala irdhoobay muddada 21-ka sana ahi. Ibraahim Muuse Dahraan Wadani, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Kalfadhiga golaha deegaanka Boosaaso ayaa maanta ka furmay magaalada Boosaaso, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin badan oo golaha deegaanka ka tirsan. Warkan waxaa noo soo diray Salmaan Jamaal Saciid.
Kalfadhigan saddexaad ee golaha deegaanka ee degmada Boosaaso oo maanta ka furmay howlka dowladda hoose ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda amniga ee Puntland, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, gudoomiyaha gobolka Bari iyo maayarka degmada Boosaaso. Waxaana sidoo kale kalfadhigan ee goobjoog ahaa dhammaan xubnaha golaha deegaanka. Kalfadhigii maanta ayaa ka duwnaa kalfadhiyadii hore, waxaana maanta lagu soo bandhigay mashaariicdii laga fuliyey gudaha degmada Boosaaso iyo kuwo kale oo la filayo in dhowaan laga hirgeliyo gudaha degmada Boosaaso. Maayarka degmada Boosaaso Xasan Cabdalla Xasan ayaa ugu horeyntii sharaxaada ka bixiyey mashaariicda ay dowladda hoose ka fulisay gudaha magaala ganacsiga Puntland ee Boosaaso.
Waxaa ka mid ah guddiga joogtada ah ee golaha deegaanka degmada oo si ku meel gaara u gaaray go'aamo dhan 8 go'aan muddadii u dhaxaysa labada kalfadhi, iyadoo la hordhigi doono go'aamadaas kalfadhiga muddada u socdo. Kormeerid iyo hubin lagu sameeyey guud ahaan howlaha kala duwan ee dowladda hoose, dhinaca maamul, mid shaqaale iyo mid maaliyadeedba. Qabashada iyo ka qaybgelidda tababaro kala duwan ee loo qabtay guddiyada joogtada ah, madaxda fulinta dowladda hoose iyo madaxda xaafadaha magaalada si kor loogu qaado awoodooda waxqabad. Waxaa si tayo leh loo hirgeliyey barnaamijka darisaynta xaafadaha magaalada, waxaana ilaa iyo hadda la dhamaystiray tirakoobka guryaha iyo macluumaadka la xiriira 10 xaafadood oo ka mid ah 16-ka xaafadood ee magaalada. Waxaana la rajaynayaa marka la dhammaystiro xaafadaha tirakoobkooda oo dhan inay wax weyn ka tari doonto isku xirnaanta xaafadaha iyo sugidda amniga guud ee magaalada.
Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Maxamed Galan ayaa si diiran u soo dhoweeyey hawsha adag ay qabteen dowladda hoose, wuxuuna ugu baaqay inay sii laba jibaaraan.
Daawanay oo marna aynu dhagaysanay, marna aynu daawanay waxqabad aad badan oo daqiiqada lagu soo koobay. Marka koowaad waxaan leeyahay golaha deegaanka ee magaalada Boosaaso hambalyo, hawl ballaaran oo laydinka filayey oo laydinka fadhiyey baad moodaa inaad qabateen, walow qayb badan ay idiin dhiman tahay oo intaa in ka badan laydinka sugayo, laakiin inta idiin qabsoontay iyo waqtigii.
Yaraa oo aad qabsateen oo idinku hambalyeynaya.
Ugu dambeyntii waxaa goobta kelmado kooban ka jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland, Cornel Cabdi Yaasiin.
Aanay awal jirin oo aanay awal gaarin dowladda hoose Boosaaso. Dowladda hoose oo Boosaaso oo magaalada ganacsiga ee Puntland, waxayna tahay magaalooyinka Soomaaliya ugu dekedaha waaweyn, Muqdisho, Boosaaso, Berbera, waxa weeye dekedahaasu iyo Kismaayo.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland ayaa si diiran u soo dhoweeyey mashaariicdan lagu horumarinayo magaalada ganacsiga ee Puntland ee Boosaaso. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga Universal, magaalada Boosaaso.
Dhowr mashruuc oo hirgelintoodu ay ka socotay degmada Beer Caano ee kililka shanaad ee Soomaaliya ayaa Soomaalida Itoobiya aan iraahdee ayaa lagu soo waramayaa in ay gabagaba iminka ku dhow yihiin. Ishana waxaa lagu hayaa habsame u socodkooda. Mashaariicdan waxay qayb ka yihiin mashaariic fara badan oo laga hirgelinayo waayadanba deegaanka Soomaalida. Warkan waxaa noo soo diray Axmed Kaabe.
Gudoomiyaha degmada Beercaano ee gobolka Goday, Mudane Cumar Sheekh Maxamuud, oo u waramayay warbaahinta ayaa caddeeyey in mashaariicdii ka socotay sanadkan degmada Beercaano ee ku saabsaneed horumarinta arrimaha bulshada intoodii badneed lasoo gabagabeeyey. Waxaana gudoomiyuhu uu sheegay in mashaariicdan ay soo dhammaadeen 90%, weliba xilligii loogu talagalay ay kusoo dhammaan doonaan.
Xagga mashaariicaha haddaan galno, mashaariicuhu sanadkan waa hadda waa gabagabo, arkaysa waa dhismihii waa dhammaadeen, waa dhammaad. Mashaariic kala duwan bay ahayd. Hadda ku arkayna waxaa ahayn xafiiskii booliska oo dhamaystirmay arkayseen, xafiiskii maamulka arkayseen oo dhamaystirmay, xafiiskii maaliyadda oo asna gabagabo ku dhow, hoolka shirarka, baraagihii, intuba hadda mashaariicii waan dhihi karaa way 99% way dhammaadeen. Haddii la yidhaahdo muddo 10 beri gudahood waxaan rabnaa insha Allah inaan iyaga ku wareegno.
Intaa kadib ayaa warbaahinta waxa ay booqatay goobaha uu ka socdo mashaariicdan kala duwan, kuwaasoo isugu jira dugsiyada waxbarashada, xarumaha caafimaadka, beeraha iyo weliba xarumaha xoolaha. Dhammaan mashaariicdan ayaa waxay ahaayeen kuwo markaad eegto tayadoodu uu aada u wanaagsanaa iyo weliba qaabka loo dhisay, taasoo weliba ay dardargelisay kormeero isdaba joog ah oo maamulka degmada Beercaano ee gobolka Goday ay ku sameynayeen xilliyada oo mashaariicdani ay ka socotay, maadaama degmadan ay ahayd degmo cusub kana mid ahay 15kii degmo ay mashaariicdan ay tahay mid soo saartay bilicda iyo weliba nidaamka magaaleynta degmadan cusub ee Beercaano ee gobolka Goday. Dugsiyadan waxbarashada ee loo yaqaano ABA-yada ayaa kuwoodii ugu horreeya waxaa wax ku baran doona ilaa iyo 400 oo arday oo ah dadka xoolo dhaqatada kana faa'iidaysanaya nidaamka dibudejinta. Waa kuwan qaar ka mida bulshada ku dhaqan tuulooyinka hoos yimaada degmada Beercaano oo tilmaamay inay aad u soo dhaweynayaan mashaariicdan kala duwan, islamarkaana ka faa'iidaysanayaan maadaama horumarku ugu yimid goobahii ay deganaayeen.
Maadaama oo meeshan hadda ka hor wax adiga uusan ka bixin, ayay waxay degmada Beercaano qabatay iskuulkan AB-da oo waxtar u leh ciyaalka iyo dhammaan shacabka ku nool qabalaha hoos weyne. Marka waxaa weeye ciyaalkuna si fiican buu hadda kadib wax uga baran doonaa insha Allah.
Iskoolka dhankiisa haddii aan ka hadlo, faa'iido badan ayuu noo leeyahay.
Axmed Kaabe, TV-ga caalamiga ah Universal, Jigjiga.
Magaalada Roma ee dalka Talyaaniga ayaa ciyaari waxay ku dhex martay laba kooxood oo midi ku ciyaaraysay magaca Soomaaliya, tan kalena dalka Ecuador. Waxaa noo faahfaahinaya wariyaheena Rooma nooga soo warama ee Roberto.
Cumar, adigu waxaa tahay tababaraha kooxda Soomaaliya. Maadaama cayaartooda ku badaseen, qolada maanta la ciyaarisaan waa magaceeda iyo waxaad noo sheegtaa iyo maxaa ku talgasheen in kooxdan la ciyaartiin?
Bismillaah, kooxdan aan hadda maanta la ciyaarayno waa Equator, Latin America. Waxaan jecelnahay inaan ka guuleysano mar kastaba.
Ecuador iyo Soomaaliya, garoonka kubadda cagta ee xaafadda Santashelo ee Roma. Ciyaartii ayaa haddeer bilaabanaysa, kooxda Ecuador iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku ciyaaraya magaalada Roma.
Gees.
Hadda Soomaaliya wata waa laga qaatay, waxaa wata Ecuador. Waxaa hadda soo raacay difaaca Soomaaliya ee.
1-1. Soomaaliya way bareejeysay, 1-1 iyo cayaarta maraysaa.
Baqdinta kolley waxaa keentay dhalinyarada. Dhalinyaro ma ahan oo maalin walba isku xariiriso, waa dhalinyaro micnaha nin walbo meeshaan bariiskiisa bursanayo, ma ahan dhalinyaro loogu talagal inay baroon dheesho. Saas darteed ayagiyaa micnaha waxay diyaar u yihiin inay maxaa la dhahayay magacii Soomaalinimo ay meel saaraan, ee micnaha booskooda ka soo baxaan. Micnaha hadda waxaan ma ahan wax hadda dad waaweyn ay ka dambeeyaan, waa wax keliya hadda wax hadda annaga aan isku keen.
Marka abtiyow, cayaarahan maanta hadda iyo kuwii horeba waxa waaye wax dhallinyaradeena aan isbiirsanayo, waxoogaa aan isgiijinayno waay. Meesha almeenda ma jirto, isfaham ma jiro, qofba macnaha asoo bariiskiisa bursanaya laysku soo aruuriya. Annagoo macnaha u taagan ilaa hadda inaan calankeena macnaha muujino meel kastoo wax ka jiro. Insha Allah tan iyo tii ka fiicanna waa la heli doonaa. Maanta hadda sidaad arkaysa annaga cayaarteena waa la cayaarayay, laakiin waxaa jirta isfaham dari, tawar daro, dhaqaalo daro. Saasoo tahay alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta annaga magacii waa wadnaa ilaa hadda. Kulinkii koowaad waa badani, kanna waa nalaga badiyey. Insha Allah kan soo socdan waxaan rajaynaynaa inaan badino intay naftan ugu jirto meel kastoon joogno magacii Soomaaliya inaan isboorti iyo wax kastoo tabarteena ah inaan macnaha kor u qaadno haddii Ilaahay ka raalli noqdo.
Maxamed Roberto.
Waxaa lagu soo waramayaa in ganacsato Soomaali ah lagu dilay magaalada Cape Town ee wadanka Koonfur Afrika. Wadanka Koonfur Afrika waxaa meherada ku haysta isla markaana degan Soomaali fara badan oo qaarkood ay qoysas yihiin. Kuwa shaqada ugu badan ay ka shaqaystaanna waa in ay dukaaman halkaa ku leeyihiin. Warkan waxaa noo soo diray Ismaaciil Cabdulle Sabriye oo Cape Town jooga.
Saddex ruux ayaa lagu toogtay tuulooyinka Kaliija iyo Yanga oo dhammaantood hoos taga magaalada Cape Town ee waddankani Koonfur Afrika. Muwaadiniintani la toogtay ayaa kusii jeeday xilligii la tooganayo goobahooda ganacsi. Sanad walba marka la gaadho xilliyada qabowga ayaa dil iyo boob loo geystaa ganacsatada Soomaalida ah. Qaar ka mid a ganacsatada ayaa sheegay in sanad walba xiliyadan oo kale ay la kulmaan dhibaatooyinka noocan oo kale ah.
Fuaad Axmed Faarax, waxaan ku noolahay gobolkan Cape Town. Fridaydii ilaa iyo maantadan la joogo waddankan waxaa lagu dilay in ka badan 7 qofood, 2 Joburg, inta kalena shanta kalena Cape Town, meelo kala duwan. Locationka aan ku noolahay 2 qof ayaa habeen hore lagu dilay. Marka alxamdulillah annaga Ilaahi waa nagu nabad yeelay. Inta badanna macnaha problemka waddankan waa xilligan oo kale, xilli qaboobaha.
48 hours la soo dhaafay waddanka dhibaato xun ka dhacday. Maaragtay Cape Town waxaa lagu dilay adiga ilaa 4 qofood, Johannesburgna ilaa 2 qofood ayaa lagu dilay. Marka wadankana waxa la isdilo waa waqtiyada qaboobaha, ma garata.
Dhinaca kale, dhismo weyn oo ku yaala xaafadda Belfield South ay deganaayeen in ka badan 10 qoys oo Soomaali ah ayaa dab qabsaday xilli ay hurdayeen. Dabka qabsada dhismahani ayaan geysanin khasaare nafeed, walow ay jiraan hanti ku burburtay.
Kor kor, qaybta kor, qaybta kor, qaybtaas kor, meeshaas shish.
Aragnay aniga unbaa arkay hadda dadka ugu horaan ummadda dhammaan ku dhawaaqay, way soo wada kaceen. Alxamdulillah, da waxna gaaran, laakiin meel ka gaara ma sheegi karna ilaa hadda. Ku dhacda ma arkayno, waa hubnaa. Wallaahi ugu yaraan way gaarayaan 50 aan malaynayaa. Dabdamisaana caawiyo, dad baa u wacanay, tubayro biyaano isku yara caawin.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV.
Waxaa noo soo socda wararkii caalamiga ahaa, balse markii hore qadar xayeysiisa.
Bishaaraynaya dhammaan dadka Soomaaliyeed in cisbitaal cusub oo la magac baxay Cisbitaalka Sacuudiga iyo Jarmalka ee Dubay laga furay magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Cisbitaalkan waxaad ka heli kartaa adeeg kasta oo caafimaad, waxaana ka howlgalaya dhakhaatiir Jarmal ah iyo qalabkii ugu sarreeyay caafimaadna waa uu yaallaa halkaasi. Haddii ay dhibaato kugu ahayd helidda fiisa aad ku tagto Yurub si aad caafimaad u tagto, haddaba Dubay tag si aad u hesho adeeg sare oo caafimaad iyo qiimo jaban. La xiriir Cisbitaalka Sacuudiga iyo Jarmalka ee Dubay.
Daawadayaal, warkii oo idinkaga imanayay telefishinka caalamiga ah Universal, idinla socodsiinaya anigoo ah Aamine Muuse Weheliye, caawa waa naga intaas. Tan iyo intaanu mar kale kulmi doonno, waxaan idin leenahay fiidnimo wanaagsan ku caweeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.